Maqlarag suuban idil ahaantiin baaqiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka wararka Howraarsan oo si toosa RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saaka weerarkii argagixisada ahaa ee ka dhacay 14 Riverside ee magaalada Nairobi, islamarkaana lagu qaada hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ku yaala, kaasi oo ay sheegteen inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi waxaa ilaa iyo hadda la tacaalaya ciidamada ammaanka wadanka Kenya, iyadoo ilaa iyo dad gaaraya 50 ruux saaka lasoo badbaadiyey. Baqiyo kala duwan ayaa caalamka kasoo baxaya oo dhammaantood cambaareyna, waxaana dowladda Kenya ay helaysaa fariimo dhiiragelina. Bulshada reer Kenya ayaa isku duubmay, iyagoo dadku ay usoo baxeen xalay in ay dhiig bixiyaan meelo kala duwan. Muuqaalo lasoo bandhigayna waxa ay qabteen kaamirooyinka qarsoon ee hoteelka la weeraray kooxihii weerarka qaaday, iyagoo hubaysan oo gudaha usii galaya hoteelkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa haddaba ku howlan sidii ay usoo afjari lahaayeen weerarkaasi. Wasiirka amniga qaranka waxa uu sheegay ee Kenya, Fred Matiang'i, in lasoo gabagabeeyey howlgalkaasi xalay, islamarkaana waxa uu sheegay in ammaanka dalka uu yahay mid nabadgelyo ah. Waxaa dhinaca kale ciidamadu ay si weyn uga howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa ammaanka dalka. Warar la shaaciya waxa ay sheegeen in Kenyaanka aanay wadaagin fariimaha iyo muuqaalada muujinaya weerarkaasi dhacay, maadaama la yidhi dhiirigelin waxay u noqon karaan kooxaha weerarka qaaday. Warbaahinta Kenya waxay qudheeda qaadatay door wax ku ool ah, iyadoo la arkayay wariyaal qeyb ka ah in ay badbaadiyaan dadka u baahnaa caawinta. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaanu guud ahaanba ku falanqeyn doonaa barnaamijka wararka Howraarsan. Stuudiyaha dhexe ee Nairobi waxa ay la fadhiya Cabdi Axmed Cabdulaahi oo ah tafaftiraha wararka iyo weliba amuuraha wadanka Kenya ee telefishinka RTN. Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka Howraarsan.
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdicasiis Barrow. Horta ugu horeyntii, anigoo ku hadlayo magaca bahda RTN TV, waxaan maaragtay u tacsiyeyneynaa muwaadiniinta Kenyaanka oo maaragtay naftooda ku waayey dhacdada shalay. Dadka maaragtay dhaawaca gaarana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in maaragtay dhaawacooda uu u sahlo oo maaragtay caafimaad. Guud ahaanna maaragtay fal aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Haddii aan fiirino laba dhalinyaro oo maaragtay Soomaali ah oo kasoo jeedo Wajeer ayaa ku nafwaayay. Mid baa anigu khaas ahaan saaxiib ilahaa, Cabdalla Sheekh Maxamed Daahir. Marka horta guud ahaan reer Sheekh Maxamed Daahir waan idin tacsiyeynan haddaan nahay barta bahda RTN. Ha, horta Barrow, waxaa weeyaan dhacdada shalay, horta haddii aan ku bilowno maaragtay wararka ugu dambeeya oo ka soo baxay ayaa sidaad sheegtay, ilaa haddeertan ciidamada ammaanka way ku howlan yihiin sidii maaragtay usoo afjaraan falkan maaragtay aadka u foolxun. Ilamaa 50 qof ayaa la badbaadiyey ilaa 4ta subaxnimo maanta. Ehelkooda iyo dadkooda ayaa muddo 10 saac, waayo horta gurigan waa guri weyn, waa complex. Complex bimacnaa waxaa weeyaan waxyaalo badan ayuu xambaarsan yahay, dhismooyin isku xiran, xafiisa ha noqdaan oo maaragtay makhaayadda ha ahaato. Marka waa meel aad iyo aad horta baaxadeeda u weyn. Marka ilaa 50 qof ayaa la badbaadiyay. Marka tan waxay ka turjumaysaa, haddii aad fiirisid Barrow, waxay ka turjumaysaa hadallada maaragtay uu soo jeediyey abaandulaha ciidanka booliska Joseph Boinnet.
Joseph Boinnet.
Horta guriga dabcan ilaa toddoba fooq ayuu ka tirsan yahay. Ilaa xalay wuxuu yidhi ilaa fooqa lixaad ayaan Waa laga sifeeyey.
Waa laga sifeeyey.
Marka 50 qof, 50-ka qof waxaa lagu leeyahay waxay ku jireen maaragtay fooqa koobaad.
Aad iyo
Marka intooda badan suuliga ama maaragtay miisas hoostooda ayay isku qarin. Marka intaas oo saacadood, marka haddii tan maaragtay waxay ka turjumaysaa, aan hadalkaa ku noqde, ciidamada ammaanka, ciidanka booliska, ciidamada maaragtay special forceska oo tababarka gaar kale oo Recce Squad loo yaqaano, in maaragtay jawaabta ay ka bixiyeen iyo sidee maaragtay meesha ay u galeen inay tahay mid maaragtay si fiican loo coordinate gareyna ama la iskugu duwaayo oo maaragtay qaab maaragtay xirfad leh markii loo fiiriyo dhacda bilmathala dhacdadii ka dhacday maaragtay Westgate. Marka waxay muujinaysaa in ilaa haddeertan ay howsha Si fiican u socoto. Waxaana koley qof walba oo Kenyaatina wuxuu ka rajo qabaa waxyeelada dadka soo gaaraya ama maaragtay geerida as inay ahaato Ha, mid aad iyo aad u yar.
Inta la ogyahay. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dhaawacyo la geeyay cisbitaalada MP Shah oo kale, FNU Hospital iyo cisbitaalkan kale ee Aga Khan, Kenyatta oo kale dhaawacyaa la geeyay baa la sheegayaa. Ilaa qaar ka mid a dhaawacyada wararku waxay tilmaamayaan in la siixay, laakiin markaad u imaato bulshada reer Kenya, waxay muujiyeen dareen muujinaya isku xirnaan, iyadoo meelo kala duwan xalay laga soo baxay tan iyo markii ay ku dambeysay markii cisbitaaladu ay bixiyeen qayladhaan ku aadan in loo baahan yahay gurmad dhiig oo deg dega. Cabdi, marka hore waxaan jecel lahay bal inaan daawano muuqaal nin dhallinyaro ah oo xaafad fog ka yimi oo isaga ka hor hadlaya cisbitaalka oo dhahaya: "Waxaan u imid halkan in walaalahayga kale ee Kenya aan ku tabaruco dhiig si maanta xaaladdu ay adag tahay bulshada aan u garab istaagay." Qaybaha farsamada ayaan jecelahay bal muuqaalkaasi wiilkaasi dhallinyarada marka hore inay sii daayaan.
My name is Victor Karanja Keiro and I live in Kasarani Mwiki, but I work in Nairobi. After I got the information, I came here at Avenue Hospital to donate my blood and help other Kenyans because we are for helping each other. Yeah. And I will urge other Kenyans to come and donate blood. Yeah.
Where you were donating blood at the building there, how many were you in estimation?
Around 200 Kenyans are here donating blood. The fourth floor. Yeah.
Oo tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo la hadlayay telefishinka maxalliga ee Kenya ee Citizen. Waxa uu ka hor hadlayay cisbitalka Avenue Hospital ee Nairobi. Waxa uu sheegay in uu yimi halkaasi si uu u bixiyo dhiig. Waxaa kale oo bulshada Kenya ugu baaqay in ay dhiig bixiyaan si dadka u baahan dhiigga gacan loo siiyo. Waa tahay, akhyaartayna la socotay. Dhinaca kale, Kenya waxay helaysaa dhinaca la xiriira warbixino ka imaanaya ama baaqiyo ka imaanaya bulshada caalamka. Urur goboleedka Midowga Afrika ama Midowga Afrika ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen weerarkii argagixisada ahaa ee ka dhacay gudaha wadanka Kenya, kaasi oo lagu qaaday hotelka Dusit D2, kaasi oo ilaa hadda ciidamada ay ku howlan yihiin siday soo afjari lahaayeen kooxihii weerarkaasi qaaday oo la sheegay in weli dabaqa qeybo ka mid ah ay ku dhuumaaleysanayaan. Moses Faki waxa uu sheegay, madaxa ururka Midowga Afrika Moses Faki Moxamed ayaa cambaareeyay weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday hotelka Dusit D2 oo ku yaala magaalada caasimada ah ee Nairobi. War qoraal oo kasoo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay, sidoo kalena lagu ammaanay sida deg dega ciidamada ammaanka dalka Kenya ay uga jawaabeen weerarkaasi argagixisada, islamarkaana ay u garab istaageen dadkii u baahnaa in gacan la siiyo. Midowda Africa waxa uu ugu dambeyn xusay in ay taageero la garab taagan yihiin ciidamada ammaanka wadanka Kenya, waxna ay sheegeen in Africa ay isku duuban tahay, islamarkaana aanay ahayn argagixisadu kuwo ku guuleysanaya dhagarta baa la yidhi ay u maleegayaan dadka rayidka ee reer Kenya. Waxayna Midowda Africa sheegeen in dadkii dhaawacmay ay u rajaynayaan in Eebba uu boogadhayo. Dhinaca kale, wasiirka ammaanka wadanka Kenya Fred Matiang'i ayaa ka hadlay weerarkaasi. Bulshada reer Kenya waxa uu sheegay in ay isdejiyaan, islamarkaana xaaladda ammaanka dalka ay tahay mid wanaagsan, kooxihii weerarka soo qaadana lasoo gabagabeeyo weerarkii ay soo qaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Cabdi, hadalka Fred Matiang'i markii loo yimaado, Kenyaanka xalay sidee bay u sugayeen? Marka falcelinta hadalkaasi la eegana sidee buu ahaa marka loo eego baraha bulshada iyo sida hadalkaasi looga falceliyay intaba?
Horta Barow, haddii aad fiirisid, Kenyaanka aad iyo aad bay iskugu duuban yihiin oo dhacdadan horta waxaad moodaa inay aad iskugu keentay. Matiangi hadalkiisa nuxurka wuxuu ahaa in maaragtay argagixisada guuldarro unbaa usoo hoyan doontaa. Marka anakuna waxaan nahay wadan aan la leeci karin. Marka waxaad moodaa baraha bulshada horta aad iyo aad bay hadalkaas ula dhaceen, sababtoo ah markii kow ay maaragtay xabadda ee dhacaysay iyo qarax lagu sheegay Dusit 2, daqiiqado gudaheeda ayay ciidanka booliiska meesha imaadeen. Isla markaasna waxaa xaadir ku ahaa madaxa agaasimaha waaxda dembi baarista Kinoti. Kinoti dabcan horta taariikh ahaan waa nin ilaa dhowr iyo 20 xabadood ayaa hadeertan hadda ka hor lagu dhuftay.
Wuu ka kacay, uu yiri xitaa caloosheeda ayaa laamiga kor saarneed markii meesha laga qaaday. Marka horta geesinimo u dhashanay ay ahayd. Marka waxaad moodaa ciidankii uu isaga watay ama maaragtay CID da uu u taliyo iyo markay arkeen ninkii anaka madaxa noo ahaa oo meesha joogo, dabcan waxaa moraalka ama maaragtay dhiirigelin bay ku noqonaysaa ciidanka meesha ku sugnaa. Isla markaasna waxaad moodaa maaragtay baraha bulshada inay arrintaas aad iyo aad ay ula dhaceen. Waxaad arkaysaa qof maaragtay barta Twitterka oo aan xitaa 20 qof ku xirneen, laakiin hadduu mar soo qoro "Anaka Kenyaatiga waxaan nahay dad maaragtay aan la lici karin, arrintan maaragtay waa lagu fashilmi doonaa."
Mucaarad iyo muxaafad meel baynu uga soo wada jeednaa arrintan oo
Markaas waxaad arkaysaa qofkaas Twitterkiisa oo dhowr jeer lagu celcelinaya. Marka taas Marka taa dib loo wadaagaan raad.
Dib loo wadaago.
Marka taas waxay muujinaysaa in arrintan horta ay dadweynaha isu keentay. Haddana haddii aad fiirisid sida maaragtay coordinationka u socda ama sida la iskugu duwaya, isku xirnaynta, kambaniga Uber waxay yidhaahdeen qof alale qofkii diyaar u ah inuu dhiig soo bixiyo, free ride ayaan ku qaadaynaa, yani Ayaa lagu qaadaya.
xiraynta. Lacag la'aan baa lagu qaadaya.
Marka waxaa weeyaan Laanqeyrta Cas maaragtay meel Teleefanay bixiyeen.
Teleefanay bixiyeen.
Isla markaasna waaxda dembi baarista, DCI office, telefon lacala qof hadduu meesha ku jiro xog u baahdo halkan maaragtay.
xog u baahan,
Marka waxaad moodaa maaragtay in wax laga bartay dhacdooyinkii hore, waayo haddii aad fiiriso Nairobi, dhacdooyinka ugu waaweynaa oo noocan ka dhacay waa tii Westgate iyo 1998 markii la qarxiyey Safaaradda Mareykanka.
Safaaradda Mareykanka. Waa tahay Cabdi, waxaad sheegtoo kale in baraha bulshada ay qeyb weyn ka qaadanayaan ilaa iyo haddana ay socdaan in bulshada Kenya isku sii xirnaato si weerarkan argagixisanimada ah loo fashiliyo guud ahaan.
Aad iyo aad.
Dadka siday isugu xirnaayeen oo kale iyo weliba Twitterada ee dadku ay soo bandhigayeen sida laisku xirnaay oo kale, markaan u imaano hadalkii State House xalay ay soo qoreen ay ahayd dadku inaanay wadaagin fariimaha iyo muuqaalada argagaxa leh ee ku aadan weerarkan argagixisanimada ee 14 Riverside ka dhacay oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhiirigelin intee leeg bay bulshada siisay in xagga wanaagga tallaabo loo qaado?
Horta aad iyo aad baa looga gaabsaday. Haddii aad fiirisid maaragtay waxaa jira bloggers oo caan ah oo caan ka ah dalkani oo aad iyo aad shalay uga gaabsaday inay wadaagaan maaragtay sawirro ka soo baxay Dusit 2 ama 14 Riverside aan iraahde. Marka horta tan waxaa weeyaan isla markaasna waxaad xasuusataa wax markii ay kugu dhacaan ayaa laga cibro qaataa ama experience-kaaga uu sii kordhayo.
Aad iyo aad.
Waxaad xasuusataa nimankan argagixisada markii laga hadlayay Westgate, dadka khuburada oo maaragtay ka faaloodo arrimaha security-ga ama amniga ayaa waxay rahaan nimankan niman yaraysto ma aha, waa niman tech savvy, yani technology-ga way la socdaan. Soo gartay ma? Marka iyaguna waa bini aadan oo koley howl bay ku jiraan, haba foolxumaato, laakiin iyaguna information bay u baahan yihiin, waayo guri bay ku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan wax alaale wixii halkaa ka soo baxo, adigu haddii aad soo bandhigtid, bimacnaa waxaa weeyaan iyaga ayaad advantage siinaysaa.
Si fudud bay xog ku heli karaan oo kale.
Si fudud bay xog ku heli karaan.
Waa tahay, marka loo yimaado bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, xalay waxay ka mid ahaayeen dadka sida weyn isku garab istaagay oo bulshooyin kale Kenya gacan siinaya marka loo yimaado ka falcelinta weerarkan aan wanaagsanayn ee ka dhacay gudaha wadanka Kenya ee 14 Riverside xalay ka dhacay. Ciidamadan ilaa hadda ay ku holan yihiin. Sidoo kale waxay ka mid noqdeen dhibanayaashii dadkoodii ay waxyeeladu ka soo gaarta weerarkan.
Aad iyo aad.
Inkastoo kooxdan Al-Shabaab ay sheegatay weerarkaasi, haddana markaad eegto dhalinyaradii ku dhintay iyo sida Soomaalida ay uga falceliyeen iyo weerarkan sida Soomaalida ay u aragto, maxaa laga tilmaami karaa qudhiisa?
Horta waxaa laga tilmaami karaa maaragtay in argagixisada aysan shakhsi lahayn ama aysan qowmiyad ka soo jeedin, oo maaragtay ay tahay argagixisadu ay tahay maaragtay howl dad waalan ay wataan. Laakiin haddana waxaa xusid mudan makhaayaddan Dusit 2 horta Soomaalida ayaa aada ugu soo dega, siibatan madaxda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka timaado.
Soomaalida kalena maaragtay koley qaxwo iyo maaragtay aan iraahde xitaa waan kaftamin karaa, fadhi ku dirir iyo xaalahaas ayaa loo tagaa. Bimacnaa waa meel maaragtay ay Soomaalidana saameyn weyn ay ku leedahay. Soo garta ma?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii Al-Shabaab ay qirteen inay ka dambeeyeen, siday hadalka eega u dhigeen,
siday hadalka u dhigeen, oo weliba iyagoo Aljasiira telefoon kula hadlay oo
Si fiican, si fiican ayaa waxaad moodaa maaragtay inta badan Soomaalida ha ahaadaan kuwa maaragtay caan ku ah baraha bulshada ayaa waxay muujiyeen sawir oo maaragtay ka fogeynayo qowmiyadda Soomaaliyeed intooda badan oo ka soo horjeedo xarakadda maaragtay Al-Shabaab iyo waxyaalahay ku dhaqdaan, isla markaasna ay isku duuduubnaadeen iyaga iyo muwaadiniinta kale dalkani si hal hadaf looga lahaado wax allaale wixii meeshaas ka dhacay iyo wixii weli kasii dhacayo.
Aad iyo aad. Farsamada labadii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay weerarkaasi ayay sawiradooda hayaan. Cabdiraxmaan Khaliif waxaan ka codsan lahayn inuu noo saaro sidaad ujeedaan. Sidoo kale bogga Twitterka ee RTN ayaan si toosa ugu tabinaynaa wararkan tooska ah iyo tallaabooyinka ciidamada ay qaadayaan ee lagu badbaadinayo shacabka Kenyaanka. Cabdi, dhinaca kale markii aynu eegno weerarkan iyo kia Westgate, waxaa leeyahay 14 Riverside hotelkan Dusit D2 ee weerarku uu ka dhacay iyo Westgate wax ka yar 2 kilomitr bay isku jiraan. Waad la socotay hore weerarkan mid lamid a waxa uga dhacay oo weliba dhiig fara badan uu ku daatay Westgate oo ah maqaayad caana iyo dhismooyin fara badan oo ay Soomaalidu tagaan.
Aad iyo aad.
Sida looga hortagay waxaad sheegtay in kaasi wax badan laga bartay. Ciidamada waxay sheegeen iyagoo weliba hadlaya in la isticmaalo wadooyin kale oo wadadan howlgal oo ka socda, sida bulshaduba ay ula wadaagayeen.
Aad iyo
Bal ka sheekee bulshada Kenyaanka sidee hadalkaasi ugu dhagnuglaadeen iyo fariimaha ciidamada kasoo baxaya shalay?
Horta waxaa weeyaan inta badan dhacdadan camal markii ay dhacdo, bulshada ama dadka intooda badan waxay rabaan, waxaa ku abuurmaya, waxaan rabaa inaan ogaado arrintan meel ay ku dambeyn doonto. Marka ogaanshada ayaa waxay noqonaysaa in lagu ordo meesha ay uu falka ka dhacay.
Aad iyo
Marka isla markaasna waxaa weeyaan ciidanka booliska ama ciidamada maaragtay amniga sugayay ayaa jidadkii bay xireen si horta loo yareeyo.
Aad iyo aad.
Waa midda koobaad, waa si loo yareeyo isu socodka dadweynaha, shacabka aan hubaysnayn in la yareeyo.
Aad iyo
Sababtoo ah dhacdooyinkan camal markii ay Al-Shabaab tiraahdo "Okay, anaa ka dambeeyey," waxaa laga yaabaa in meel kale ay oo agagaarkaas ah in ay wax ka dhacaan. Marka waxaa weeyaan waa Exactly.
Waa feejignaan dheeriya.
Sababta waxaa laga yaabaa in meel kale ay uu qarax ka dhaco isla meeshaas. Marka waxaa weeyaan meeshan markii lagu ordaayo in meel kale ay wax ka dhacaan. Marka waxaa weeyaan intaas oo idil ayaa waxaa la isku dayaya in horta dadweynaha laga badbaadiyo. Marka dabcan dadweynaha aad bay ula dhaceen maaragtay howlgalka ciidanka booliska. Runta markaad u baahantihiid, Barrow, siday uga hortageen ama siday uga jawaabeen weerarka ka dhacay Dusit 2 waa mid ah, sababtoo within a few minutes.
Diyaarsanaan xoogan baa jirta ciidamada Dhinaca kale saxaafadda waxaa leeyahay kaalin fiican bay ka qaadatay oo tusaale u noqon karta wadamada kale ee Afrika ee haddii ay dhibaatooyin ka dhacaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa la arkaya baa laleeyahay suxufiyiin ay kaamirooyinku qabteen iyagoo kaamirooyinkii qalabkii ay wax ku duubayeen bannaanka dhigay oo dad dhaawac oo gargaar u baahan caawinaya oo xambaaraya.
Si fiican.
Bal arrintaasi fariinta saxaafaddu ay direen iyo saxafiyiintii arrintaasi ku dhiiraday maxaa laga dhadhansan karay, walow dhinaca kalena dadku ay dhaliilayeen warbaahinta?
Horta nasiib darro waxaa weeyaan halkaas fal uu ku dhaqaaqay yar Mugambi la dhaho, Xasan Mugambi, ayaa waxaa daaha saaray suxufiyiinta kale ayaa aad iyo aad horta lagu cambaareeyey, looga cambaareeyey baraha bulshada, sababtoo ah walaalo qof maaragtay la soo weeraray oo weligiis maaragtay xabad maqlin ama meel qarax uu ka dhacay, qofkii maaragtay oo jahwareer anaka rawaamaha waxaan dhahnaa isagoo hamanyaaq iyo hanfaraara ku jiro intaad camera ku furtid, microphoneka aad siisid.
Waa qofkii oo xaaladiisu aanay
Waa qofkii haa, see arriba haye, xageed ku jirtay, meeqaad aheedeen, maxaad meyd soo aragtay? Waxaa weeyaan inta badan horta baraha bulshada aad iyo aad baa looga canaantay saxaafadda. Inta waxaa la gaaray heer in qaar ka mida dadka meesha ku dhex jiro Lambara taleefon intaa la
La helay
ama ehelkooda ahaa la helo ayaa saxafiyiinta intay wacaan, haye, xagee ku jirtaa, xaaladda see tahay? Oo waxaa weeyaan waa inta badan waxaa laga yaabaa maaragtay in iyaguna cadaadis ay ka helayn tifaatirayaasha jooga xafiisaha ama amin ha noqdo idaacad hebel, idaacad hebel, qofka tifaatiraha meesha fadhiyo, haa, sheekadan waxaan rabaa qofka ugu horeeyo ama idaacadda ugu horeysa soo saadho inaan ahaano. Marka horta aad iyo aad iyo aad ayaa loo cambaareeyey.
Laakiin dhinaca kale sawir qurux badan bay gudbiyeen oo ku aadan inay garab siiyaan saxafiyiinta qaar dadkii dhibaataysnaa oo la arkay iyagoo gacmaha haya ama xambaarsanba.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa tahay, khiyaartii nala socotaa, weli waxaad daawanaysaan RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan oo si toosa uga falanqeynayno arrintii ka dhacday 14 Riverside Hotelka Dusit D2, kaasi oo weerar argaxiso lagu qaaday sida dowladuba ay sheegtay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda amuuraha dibadda ayaa war ay soo saartay waxa ay si weyn uga cambaaraysay weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi hotelkaasi ku yaala. War-saxaafadeed ka soo baxay, war-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sidan: War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ee xukuumadda federaalka ayaa si kulul loogu cambaareeyay weerar argagixiso ah ee lala beegsaday Dusit D2 Hotel ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: falkan argagixisada ah ee daran ee lala beegsada sida caadada ah dad rayida waxa uu daaha ka qaadayaa mar kale wejiga xun ee argagixisada, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, waxay tacsi u diraysaa qoysaska dhibanayaasha, iyadoo u rajaysay caafimaad deg deg ah kuwa dhaawac ah, waxayna caddaynaysaa inay garab taagan tahay xukuumadda Kenya, islamarkaana ay ku garab taagan tahay, baa layidhi, dagaalka ka dhan ah kooxda argagixisada. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu faafiyey wakaalada wararka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee SONA, kaasi oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Isla markaasina waxaa
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bogga rasmiga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu si adag ugu cambaareeyay weerarkaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin bulshada Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay la wadaagayso shacabka Kenyaanka dhibaatooyinka ay u geysteen, baa lagu yidhi, kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda nabadda dadka iyo deganaashiyaha dalka Kenya. Sidoo kale waa tahay, taasi waxay ahayd qaar ka mid ah fariimihii dowladaha Kenya kasoo gaaray ee la xiriiray dhinaca cambaareynta ah weerarkii lagu qaaday hotelka ku yaala magaalada Nairobi ee ku yaala 14 Riverside ee Dusit 2D Hotel. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Howraarsan. Cabdi, wararka kale oo aan daawadayaasha u hayno iyo sida warbaahinta wax u qorayaan markaanu imaan xaggaada.
Horta inta badan warbaahinta waxay aada uga hadashay dhacdadan shalay ka dhacday Dusit 2 inay timid 3 sano kadib isla taariikhdii weerarkii lagu qaaday ciidamada AMISOM, ciidamada Kenyaanka oo AMISOM ka tirsan oo saldhigooda ku yaalay Ceelcadde. Marka tanna maaragtay koley waxay sii xoojinaysaa in sheegashada Al-Shabaab ay sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkan. Sababta waxay coincidence ma noqon karo, yacni wax maaragtay isku soo aaday un keliya ma noqon karo, waa sida maaragtay hadallada loo dhigaayo.
Aad iyo aad.
Marka dabcan waxaa weeyaan koley waxaa maaragtay haddana la isla falanqeeyey qaabka uu weerarka u dhacay. Waa exactly qaabkay u weeraraan makhaayadaha waaweyn oo Xamar ku yaalo.
Aad iyo aad, oo shacab fara badan oo Soomaaliya dhibanayaal ay u noqdeen markasta.
Marka waxaa waa meel maaragtay qof maaragtay intuu ismiidaamiyo oo haddana maaragtay wax lagu qarxiyo oo haddana xabada lagu furo. Waxaa weeyaan af Ingiriisiga waxaa la dhahaa hallmark, yacni waxay maaragtay raad u noqotay siday maaragtay xarakadda Al-Shabaab ay wax u fuliyaan.
Aad iyo aad. Waa tahay, waxaa jiray warbaahin qaar oo caalami ah oo sawiradii durbabadaysa, laakiin isla markiiba la xayiray. Waxaa ka mid ahaa, baa leeyahay, wargeyska New York Times oo boggiisii Twitterka guud ahaanba iyo bartiisii xale aan laga arag gudaha wadanka Kenya, maadaama muuqaaladii uu soo bandhigay ama sawiradii dadku ay wadaageen.
Dhinaca kale, Cabdi, arrintan waxaa si wada jir u cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin falkaasi argagixisa ee ka dhacay Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay waanu imaan doonaa, laakiin hadda sida shaashadda aad ka arkayseenba, waxaa muuqanaya bogga ama idiin muuqanaya boggii New York Times dhinaca Facebooka oo gebi ahaanba la xayiray kadib markii muuqaaladii iyo warbixinadii aan idhaahday iyo sawiradii uu soo bandhigay dowladda Kenya ay ku tilmaantay in aan la wadaagin si shacabka aanay argagax u gelin, dhinaca kalena aanay wax qurux badan u noqon kooxihii falkaasi geystay.
Aad iyo aad.
Marka markaan u imaano arrimaha cambaareynta ah, Cabdi, aad bay usii kordhayaan. Qoraal hadda gacanteeda kusoo dhacay oo aan gacanta ku hayo waxaa leeyahay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay si wada jira ayay u cambaareeyeen weerarkaasi Salaasadii shalay ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay aada uga xun tahay falkaasi. Waxaa dhinaca kale ay dowladda Kenya ay sheegtay inay barbar taagan yihiin. Safaaradda ku taalla magaalada Nairobi ee Maraykanku waxay si dhow ula shaqeysa baa layidhi dowladda Kenya, iyadoo wixii xog iyo taageeraha kalena gacan ka siinaysa.
Fiican.
Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay si dhow ula socota weerarkaasi si aanay dhibaato dadka Maraykanka haddii ay suuragal tahay inay halkaasi ku sugan yihiin xogtooda looga war helo, isla markaana ay ula shaqeeyaan. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres war uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi Qaramada Midoobay ay si weyn uga soo horjeedo oo ay aada u cambaareynayso. Dhinaca kale, qoraalka Guterres waxa uu dhinaca kale ku sheegay in Qaramada Midoobay ay si weyn u garab taagan tahay bulshada Kenya, aadna ay uga xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Qaramada Midoobay marnaba kuma faraxsana baa lagu yidhi weerarada noocaani oo kale oo ka dhaca dunida, si gaarana bulshada Kenya ayaa loogu diray cambaare, loogu diray fal lagu garab istaagayo laguna cambaareynayo kooxii kasoo horjeeda weerarkaasi geystay.
Isla markaasna mugtahay hadalka Fred Matiangi ayaa wuxuu ahaa: waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka siday noo garab taagan tahay.
Aad iyo aad.
Iyo koley ha ahaato maaragtay, dabcan muuqaalo shalay la arkayay in maaragtay dad badan oo caddaan ah oo dadka meesha ka badbaadinayay. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay laamo kala duwan oo maaragtay ha ahaadaan kuwa maaragtay Maraykanka ka soo jeedo ama meelo kale ka soo jeedo oo sii xoojinayay hawshan sidii maaragtay loo soo afjari lahaa, sababtoo ah iyaguna maaragtay experience ayay ka qabaan arrimaha noocan.
Waa tahay, khiyaartayna la socotaa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan RTN waad ka daawanaysaan. Guud ahaanna waxaynu ku falanqeynaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ku aadanayd weerarkii ka dhacay 14 Riverside ee magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaan dhismaha Dusit D2 Hotel. Waa tahay, khiyaartayna daawanaysaa, weerarkaasi inkastoo uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, haddana waxaa laga soo badbaadiyey dhalinyaro iyo weliba dadweyne fara badan oo shacabka Kenya ka mid ah, kuwaasi oo halkaasi ganacsiyo kala duwan u tagay iyo kuwa halkaasi dukaamo iyo goobo kale oo ganacsi ku lahaa. Dhismaha la weeraray waxaa ku yaala xafiisyo waaweyn oo ay degan yihiin hay-ado iyo sidoo kale goobo ganacsi oo aada heerkooda u sarreeya oo ay dad fara badan u dukaamaysi tagayeen. Dadka shalay halkaasi laga soo badbaadiyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isaga halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ciidamada ammaanka wadanka Kenya ay si weyn usoo badbaadiyeen. Sheekadaasi waxay noqotay mid si weyn ay warbaahinta Soomaalida ah ee maxalliga ay uga hadlaan ee Soomaaliya, laakiin warbaahinta kale ee Kenya waxay si weyn indhaha uga hayeen dhacdadan iyo sidii bulshada badbaadinteedaba ay u socotay. Cabdi, arrinta Xaaf bal iyo sidii ciidamada Kenya shalay gacan u siiyeen markaan u imaano.
Horta dabcan waxaa weeyaan, haddii aad fiirisid inta badan wararka ka soo baxayo goobta Dusit 2 ayaa waxay muujinayeen in ciidanka booliska xifrad aan Aan caadi ahayn inay u adeegsadeen qaabka ay dadka maaragtay u soo badbaadinayeen iyo sida loo soo saarayo. Waxaan xasuustaa mid ka mid a maaragtay weriyaasha idaacad ku taalo Nairobidan ayaa wuxuu wareysanayay nin isagana weriye soo ahaan jira, laakiin hadda howlo kale ku wareegay oo meeshaas Ha.
Warbaahintii ka yara bareeray.
Wuxuu yidhi, "Haye, sidee lagu soo badbaadiyey? Ciidanka booliska sidee meesha idinkaga soo saareen?" Wuxuu yidhi, "Adigu waxaad rabtaa inaan soo bandhigo qaabkiina laga soo saaray meeshaasi."
Sirtii dhammayd.
Ha, sirtii dhammayd. Nimankana kule waxaa laga yaabaa hadeerta meeshaas intaas oo TV ayaa ku dhex jira, waxaa laga yaabaa inayna daawanayin. Marka dabcan waxaa weye qaabka maaragtay dadka loo soo samata bixiyey ama meesha looga soo saaray, ha noqdo madaxweyne Xaaf, dhammaan maaragtay muwaadiniinta dalkani iyo haween iyo rag wixii iskugu jiro.
Aad iyo
Waxaa weeyaan horta inta badan waxay tahay qofka markaad meesha noocaas aad ka soo saaraysid, waa midda koobaad horta waa inuu ogaado qofkan meesha aniga iga soo saarayo ma nimankani miyuu ka tirsan yahay mise ciidanka booliska weeyaan. Sababta waxaa laga yaabaa xitaa lebis caadi inuu qofka xiran yahay.
Aad iyo
Haye, qofkan maaragtay meesha ku xayiran, kan ciidanka ayaa isagana wuxuu isweydiinaya amuu iyaga ka tirsan yahay. Marka waxaa weeyaan waa process waxoogaa maaragtay
Waa hawl si uun isugu xirxiran.
Isugu xirxiran. Koley waxaa weeyaan haddii loo fiiriyo Westgate ahaa, waxaa dhacday maaragtay agaasimaha waaxda dembi oogista Nuruddin Yuusuf Xaaji isagoo halkaas ku sugnaa ayaa walaalkii ka yar Cabduul ayaa soo badbaadiyey. Marka arrin noocaas ayaa iyaduna shalay meesha ka dhacday, inkastoo aan camera lagu qabanin. Nin ciidanka maaragtay special forceska oo Ciidamada gaarka oo Recce Squad ayaa walaashiis meesha ku jirtay.
Ciidamada gaarka.
Marka intuu si geesinimo intuu meesha u galay uu ilaa walaashiis meeshii ay joogtay wuuna ka soo kaxeeyey, wuuna la soo baxay.
Waa tahay Cabdi, sheekooyinka aad bay u badan yihiin. Dadka sheegay in caruurtooda shalay halkaasi ay ku jiraan waxaa ka mid ahaa siyaasiga Boni Khalwale loo yaqaano Kenya.
Ha, gabar uu dhalaa ku jirtay.
Inkastoo markii dambe lasoo badbaadiyaan maqlay
Musalia Mudavadi, nin Madaxa xisbiga ANC, laakiin waa la soo badbaadiyey 50-ka qof oo maaragtay ilaa saqdii Waaga ha ayay ka mid ahaayeen.
Siyaasiga mucaaradka. Oge waa beriya saaka. Waa tahay, laakiin markaad u imaato warbaahinta Kenya sida ay sheekadan u tabiyeen iyo dhinaca saaka warbaahinta ciwaanada ay u qaateen oo kale, intaynu shaqada usoo soconay waxaan gacanta hore ugu soo qaatay wargeeska The People Daily. Waxda ciwaan waxaan arkayay oo kor laga soo saaray oo isla markii Cabdiraxmaan baa oo Khaliifa hadda farsamada ku jira waxa uu yidhi tani waxay muujinaysaa sida warbaahinta Kenya ay kaalinta wadaninimada u ciyaarayaan.
Unbowed, yani waxaa
Bal markaa sheekada ku imaano iyo sida warbaahinta wax u qorayaan saaki.
Yani waxaa weeyaan warbaahinta waxaad moodaa runtii in maaragtay hal mowqaf laga qaatay arrintan. Bimacnaa waxaa weeye qofka maaragtay haddii falalkan camal markuu sameynayo, ma aha keliya inuu ku guuleysto inta qof uu dilo ama inta meelood uu qarxiyo, laakiin waxaa weeyaan fikradda iyo psychologiga dadka sida uu maaragtay dhaawac u gaarsiiyo ayay inta badan isku dayaan dadka falalka noocan sameeyo. Marka horta dhinacaas wax guul usoo hoyatay inba haba yaraatee malaha, sababta waxaad moodaa maaragtay muwaadiniinta, ha noqdo maaragtay kan suxuufiga, ha noqdo kan dhakhtarka, ha noqdo maaragtay kan jidka xaaqo, ha noqdo kan dareewalka, kulligood hal mowqaf bay ka qaateen, inba haba yaraatee na lama liici karo
ayay Kenya ku leeyihiin saaki. Waa tahay Cabdi, waxaan jeclahay barnaamijkan qeybtiisa hore intaas in aan kusoo gabagabayno ee Howraarsan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararka dambe iyo sheekooyinka dambe aynu dib ka sheegi doono ayaan daawadayaasha ugu soo bandhigi doonaa. RTN waxa ay si dhow ula socon doontaa haddii Eebba qadaro howlgalkan iyo sida ciidamada ay kusoo gabagabeeyaan iyo weliba sheekooyinka dheeraadka ee saacadaha soo socda suuragalka ay tahay inay kasoo baxaan. Aad baan ugu mahad celinayaa Ciidruus Maxamuud Iimaan iyo Cabdiraxmaan Khaliif oo barnaamijkan si weyn uga qayb qaatay soo saaristiisa, iyo weliba saaxiibkeena Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Cabdicasiis Barrow iyo Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa si wada jira idinla socodsiinayay. Howraarsan ayaa intaas ku dhan saaka. Ciddii barnaamijka uu seegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha arrimaha bulshada aynu ku leenahay, Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Ciwaanka iyaguna waa RTN Somali TV. Waxay naga xasuusinaa sheekadan iyo warar kaloo xiise leh.
Waxaynu ku baahin doonaa amaba aan si toosa ugu tabin doonaa bogga aynu ku leenahay Twitter-ka, adigoo si toosa inooga soo raadin kara RTN Somali TV. Warkan iyo wixii kusoo kordhay shaashada RTV, RTN TV indhaha ku hay. Tan iyo kulanti dambe intaynu isku arki doonno, waxaan idin leenahay isku soo noqodka loo xiise leh.